Runtii caawa aadeeda u faraxsanahay inaa meeshaan joogo, ah dad ka qayb galo oo ku guulaystay. Runtii guulkan guulkayga bas ma aha, dadka dhan ila qaybsanaya.
Naadiye Maxamed ayaa ku guuleysatay doorashada duqa magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Naadiya oo 26 jir ah ayaa natiijada horudhaca ahayd ee xalay la shaaciyey ku hogaaminaysay 58, halka ninkii la tartamayay uu haystay 41 codadka. Waxay horey ugu mid ahayd golaha deegaanka ee isla magaaladan oo ay ku biirtay sanadkii 2019-kii. Naadiya oo u tartamaysa xisbiga Jamhuuriga ah ayaa la rumaysan yahay inay noqonayso gabadhii ugu horeysay ee Soomaali Amerikaan ah ee duq magaalo ka noqota magaalo ku taala Mareykanka. Waxay sidoo kale noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee hogaamisa magaaladan oo ay ku nool yihiin 49,000 oo qof oo cadaan u badan. Sidoo kale waxay noqonaysaa qofkii ugu da-da yaraa ee xilkani qabta. Ilhaan Cumar ayaa taariikh dhigtay kadib markii sanadkii 2018-kii ay kamid noqotay Koongareeska Mareykanka. Waxay sidoo kale noqotay xildhibaanadii ugu horeysay ee Soomaali ah sanadkii 2016-kii. Maanta waxaa dalkaasi ka jira ilaa iyo shan xildhibaan oo Soomaali ah. Waxay Naadiya sheegtay in labada arrin ee ugu muhiimsan ee ay diiradda saareyso ay yihiin ammaanka iyo arrimaha guryaha, oo dadka ay kala shaqeyn doonto helidda guryo la awoodi karo. Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.